Bacda salaan, dad fara badan oo arrimahan aqoon durugsan u leh baa naga hor hadlay. Haatan markaa waxaa bannaanun in bal wixii laysu soo ururiyo oo siyaasadda guud ee dalka lagu xidho. Waxaaban islahaa hadalkaaga waxaad ka bilowdaa halkaa. Markaan fadhiyay baan qorshaynta iyo ahmiyadda nambaradu ay leedahay waxaasan ka fikirayo. Maskaxdayda waxaa ku soo dhacday hooyo Soomaaliyeed oo adeeg tegaysa oo sallad ama dembiil waxa la yidhaahdo wadata. Tiina waxaa iga hor sheegay Wasiir Faarax. Marka waxaan isla war wasiirka Beledweynna isku iskuul maydaan ahayn, iskuulladiisiina maad soo dhigane, tow sidee fahamkiinnu uu isugu beegay? Waxay keliya ii sheegaysaa arrintaa iyo tirada wasiirada halkan fadhiya in helidda statistika sugan ay tahay arrin ka dhex guuxaysa maskaxda mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaashoodaba. Waa u soo noqon doonaa taageerada ay noo fidinayaan saaxiibadeen. Bal aan ku bilaabo heestii halkan laga qaaday. Xoogay waxaan isweydiiyey, war heesaha gormaynu ka baxaynaayo? Aniga Fiqi baa in yar isweydiinin, laakiin waxaa noo soo baxday heesuhu inay dhambaal xambaarsan yihiin. Waxay yidhaahdeen bulsho tiicday baan nahay oo asaageed ka tegayoo taladeed habowdee, aan taabba qaadne, taageera taageera ee tirakoobka. Kelmadahaasoo dhammi, bulsho tiicda baynu nahay, waa bulsho human development indexkeedu aad u hooseeyo baynu u turjumanaynaa. Asaageed ka tegey, developed worldka kuma jirno, xataa qolooyinka under developmentka ka baxaya kuma jirno. Waxaynu ku jirnaa kuwa ugu maaragtay xagga dhaqaalaha hooseeya. Marka aqoon-yahanadii Soomaaliyeed, suugaanyahankii wuxuu ina siiyey halbeeg iyo cabir nambare loo bedeli karo. Anigu ma soo gaadhin xilliyadii tirakoobka Faarax malakii 75kiina uu soo gaadhay, 84kiina mid baa jiray baa la yidhaha aan la shaacin. Laakiin qorshayntu, sida Ceelaabe Faahiye iyo raggii aanu waraysanna ay noo sheegeen ee soo gaadhay, udubdhexaad bay u ahaan jirtay dowladnimadeena, waxayna udubdhexaad u tahay dowladnimoo dhan. Haddii aannu maanta go'aamo qaadanno, masalooyinna waan idinla wadaagayaa, go'aammadaasi waxay noqonayaan kuwo ku sallaysan ama xog dabad laga helay oo hay'ado ay noo soo gudbiyeen, guud ahaan ay sameeyeen, ama waxay noqonayaan kuwo male ku sallaysan. Waxaana haddii male keliya lagu dabaqo, halis buuba ummadda gelin karaa. Dadkeennu, bulshadeennu waxay u qaybsan tahay inaha guud ahaan bulshooyinku ay u qaybsan yihiin: lab iyo dhadig, da'yar iyo waayeel, aqoon in leh iyo in wax baranaysa, in shaqo ku jirta iyo inaan shaqo lahayn. Innagase wax kalaaba inoo raaca. Bulshada badhkeed ayaa in ku dhow ayaa abaaro in badan ay saamaynayeen. Ilaahay raxmaddiisu hadda inoo bilaabantay roobkii, waxyeeladiisa Allah inaga duway. Daadad fara badan baa la filayaa, wax flash floods la yidhaahdo hadda caalamka ku cusube. Waxaa jira IDP-yo magaalada ku dhex nool. Habeen dhoweed 12-kii habeennimo ayaa annaga iyo wasiirro xukuumadda ka mida iyo guddoomiyaha gobolku aanu ag maraynay bulsho Soomaaliyeed oo gurmad u baahan, xaafadaha kala duwan ee magaalada aanu ka caawinayn. Wiil yar oo 6 bilood, 5 bilood jira iyo mid 3 bilood jira bay hooyadii dhabta ku haysatay oo xilliga cunto loo raadinayay markii guryahoodii uu daadqaatay. Qorshe markaan ka fekerayno waa in ilmaha yar maskaxda lagu hayaa in 2 sanno ka bacdi, 5 sanno ka bacdi aanay daadku ugu iman halka maanta uu joogo. Qorshayntu markaa humanitarian dimension bay leedahay, helidda xisaab sugan oo guryo iyo dadba qayb walba oo dowladnimada bay halbeeg u noqonaysaa. Masalada kale aan idinla wadaagi karaa waxa weeye, ayaamaha waxaanu aad uga baaradegnaa barnaamij la yidhaahdo xasilinta, afka Frenchigana lagu yidhaahdo stabilization. Ugu yaraan 4 ilaa 4 milyan oo Soomaaliya baa waxay ku hoos noolaayeen, baynu odhan karnaa, gacanta cadowga.
Shabaab bay intaa ku hoos noolaayeen, Jilib bay joogaan, Ceelbur bay joogaan, Xaradheeray joogaan, gobollada hadda la xoreeyey iyo kuwa gacantooda ku sii jira bay ku noolaayeen. Qorshay u baahan yihiin marka gacanta Shabaab laga soo saaro. Barnaamijka xasilintaanu arrimaha kaga baaraan degnaa. Tolow ma 1000 iskuulo cusub baa loo baahan yahay? Tolow 3000-dii ee uu wasiir Faarax maalin dhoweyd ee hirgeliyey ee ardayda ahayd, waxaan leeyahay macallimiinta ahayd, ma ku filan yihiin, mise 10-kii uu yidhi waa loo baahan yahay haddana dhowaan iyo 120-kii guud ee kun ayaa loo baahan yahay in laga dhabeeyo? Cadaalad see loo gaadhsiinayaa? Sidee dadkan loo document garaynayaa? Waa su'aalo u baahan in la helo tiro sugan iyo xisaab sugan. Ama teknolojiyad iyo GPS ha la isticmaalo ama dad ha la diro. Xogtaa haddii aan la helin, dowladnimadeennu iyo go'aammada aynu qaadannaa iyo siyaasadaha aynu hirgelinaynaa waxay noqonayaan kuwo sugnaantooda uu su'aal ay ku jirayso. Waxaannu rabnaa marka inaannu si weyn u bogaadinno dadaalka wasaaradda qorshaynta, hoggaankeeda oo wasiirku ugu horreeyo, iyo hay'adda statistigada ee Soomaaliya. Waxaan u malaynaya waa markii saddexaad aan halkan isugu nimaadno oo ay arrimo waaweyn oo dowladnimada udubdhexaad u ay ka shaqaynayaan. Household surveygii baa ugu horraysay, kuwa kalaa jira, tii qorshayntana way wadaan, qorshihii qaranka guudna midterm reviewgiisi way wadaan. Aad baanu u bogaadinaynaa. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu la yimi hal abuur cusub iyo hiigsi cusub. Waxaa in badan aad ka maqasheen isaga iyo ra'iisul wasaarahaba qorshaha loo bixiyey hiigsiga 2060, 2060-ka. Afrikada guudna waxay leedahay African Unionku mid la yidhahdo hiigsiga 2063. Way iswaafaqayaan. Wuxuu madaxweynuhu ina yidhi, isagaa garhwadeenka qaranka eh, ma aha inaynu shalay uun ka fekerno iyo wixii dhacay, ma aha inaynu maanta iyo dhibaatada inagu habsatay aragtideenna iyo tamarteenna ku soo ururinno, ee bal aynu samaysanno sahan u dirno future-ka oo aynu calaamadsanno sida aynu rabno inaynu u ekaanno 2060-ka. 2060-ka waxa loo doortayna waad garanaysaan, waa marka aynu 100 jirsanayno, 100 sanno ayaynu gaadhaynaa qaranka Soomaaliyeed intii la asaasay. Walaalayaal, si arrintaa loo gaadho, tallaabooyinka maanta la qaadaya baa ummadda Soomaaliyeed saamaynaya. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo ururiyo. Wasiirradii waa joogaan. Haddii la rabo in cadaaladda la baahiyo, waa in la helo dembiyada dhaca, duruufaha jira, garsoorka loo baahan yahay, miyi iyo magaalaba sida looga baahan yahay. Wasiirkii waxaa fadhiya halkan howlaha guud. Haddii la leeyahay waxaa la dhisayaa laamiyo iyo dekedo iyo infrastructure, waa in la ogaado meesha looga baahan yahay, dadku meeshuu joogo, baahidu meesha ka jirto. Waxbarasho iyo caafimaad heerkay ka taagan yihiin in badan baa laynooga warramay. Waxaan u malaynayaa qolooyinka ina taageerana in yar baan la wadaagaye. Taageeradu waa dhowr nooc. Waa mid aynu iska helno, waa mid aynu markaa u baahan nahay, iyo mid aayaheenna ka talinaysa. Taageerada la xidhiidha in hay'adaha dawligu ay talada la wareegaan waa taageerada dhabta aan u baahan nahay, waa kuwa aanan ka maarmi karin. Marka iyagana gaar baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado amnigii. Marka la fadhiisiiyo adeeg baa loo guuraya. Dadka aad u adeegaysana waa inaad ogaato tiradooda iyo say u kala baxayaan. Markaa ku raagi maynaya, waannu bogaadinaynaa mas'uuliyiinta, taageerada ay helayaanna waan soo dhowaynaynaa. Dowladduna waxbay u qorshaynaysaa arrintaa, tababar iyo tayo iyo siyaasadii wax walba way la garab taagan tahay. Marka inahaasaan ku soo koobayaa.